Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamo fara badan oo horudhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb oo gaaray Galmudug, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shaki ka qaaday ciidamo u abaabulan habbeeleed oo uu Mahad Salaad ku diyaariyey aagga Gurceel. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo markii ugu horeysa ka hadlay jabhadda looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax iyo tallaabada ay ka qaadayso dowladiisu. Ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo xal u raadinaya xiisada ka taagan gobolka Hiiraan ee u dhexaysa Cali Jeyte oo garab ah iyo xubnaha kale ee maamulka Hirshabeelle ka tirsan ee ugu horeeya Yuusuf Dabageed iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufrow, si markaasi loo dejiyo xasarada weli ka aloosan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Afar mas-uul oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markii labaad la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasi oo loo haysto musuq maasuq iyo xatooyo hanti dadweyne. Iyo xildhibaanad Faa'iso Jeyte oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday arrin gaar oo ay isku hayaan iyada iyo gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, xilli buuqa ka taagan golaha shacabka ee u dhexeeya gudoomiyaha iyo xildhibaanada uu cirka isku shareeray. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, ciidamo dheeraada oo horudhac u ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay gaareen caasimada Galmudug. Ciidankaasi oo kasoo ruqaansaday dhinaca magaalada Muqdisho iyagoo soo maray jidka dheer ee laamiga, waxay ugu dambeyn gaareen ciidamadaasi caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidankan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutooyinka cusub ee lagu soo carbiyey dalalka Eritrea, Masar iyo sidoo kale Uganda, ayaa loogu talagalay inay qayb ka noqdaan duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in halka ay gaareen ciidamo horudhac u ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee kusii jeeda Dhuusamareeb oo caasimadu ah Galmudug. Ciidamadan oo boqolaal gaaraya kuna hubaysan gaadiidka dagaalka isuguna jira qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga iyo nabad sugidda ayaa maalmo ka hor laga diray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyaga oo safar dhinaca dhulka ah ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamadan ayaa la sheegay inay fariisimo ka samaysteen goobo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halka oo la filayo inuu ka dego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarad gaara ay geyn doonto Dhuusamareeb horinta aanu la wareegin hogaanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad ee laga daahfurayo Galmudug. Wafdi horudhac oo ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna ka degaya magaalada Dhuusamareeb. Ila wareedyo ayaa inoo sheegaya in wafdi uu hogaaminayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo dib ugu soo laabtay Muqdisho shalay si uu uga qayb galo shir ka dhacay xarunta hay-adda NISA, oo hadda dib ugu laabanayo mar kale agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo uu Mahad Salaad ka hagi doono soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isudubaridka ciidamada ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo laabtay safar uu 2 maalmood ugu maqnaa dalka Talyaaniga ayaa la filayaa in uu ka dego magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, si halkaasi uu uga da'furo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan oo isugu jira ciidamada kumaandooska Danab iyo Gorgor, ciidamada guutooyinka cusub ee Cali bin Abidaalib iyo Khaalid bin Waliid oo ah guutooyin lagu soo carbiyey dalka Masar, ciidanka ilaalo qaran ee lagu soo tababaray dalka Eritrea iyo qaybaha kale ee ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale ciidamo macawisley ah oo lagu diyaariyey aagga magaalada Gurceel ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa la filayaa inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wejigan wuxuu si gaara ugu sii jeedaa goobaha ay Al-Shabaab ka xukumaan Galmudug, waxaana la rajeynayaa in si saf ballaaran ah uu dagaalku uga bilowdo dhowr furimood oo kale ah dhinaca magaalada Gurceel oo laga geli doono Ceelbuur. Waxaa sidoo kale uu howlgalkan kasoo bilaaban doonaa dhinaca Galcad iyo sidoo kale dhinaca Ceeldheer. Waxaa jira sidoo kale ciidamo kale oo ku diyaarsan dhinaca gobolka Hiiraan, taa oo ka dhigaysa in Al-Shabaab markii ugu horeysa lagu qaadi doono howlgal dhowr jiho ah oo la rajaynayo in kooxdan laga faramaroojiyo xarunta ugu weyn ee ay Galmudug ka joogaan oo ah degmada Ceelbuur. Ceelbuur ayaa la sheegay in kol hore Al-Shabaabka ku sugan ay isku diyaariyeen inay halkaa isaga huleelaan, waxaana ay dadka deegaanka ay ku wargeliyeen inay iyagu isdifaacaan, maadaama ay Al-Shabaab sheegeen in muddo badan ay Ceelbuur gacanta ku hayeen, haddana sida ay iyagu ku doodeen uu cadow badani ku hareeraysan yahay. Ciidamada Ceelbuur xoreynaya ayaa ah kuwo qaybo kala duwan isugu jira, waxaana hadda ku biiray cutubyo hor leh oo ka tirsan ciidamada deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda. Saacado ka hor ayay ahayd markii la baahiyey muuqaalka ciidamo isugu jira kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda oo laga soo aruuriyey deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhulka ay degto beesha Cayr. Ciidankan ayaa la sheegay inuu si gaara u soo aruuriyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ciidamada la isku dubariday ayaa la sheegay inay yihiin ciidan aad u fara badan oo loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidanka Macawisleyda ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka taageeraysaa dhinaca saadka iyo rasaasta iyo shidaalka, waxaana ay ciidamadan wataan hub ay sheegeen inay xoolahooda kala baxeen oo ay doonayaan inay kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid a ciidankan oo hadlay waxay sheegeen inaanay Al-Shabaab kusii nagaan doonin Galmudug, gaar ahaan aagga Ceelbuur. Waxay u muuqataa Ceelbuur mid hadda ka baxday gacanta kooxda Al-Shabaab, maadaama Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka degaya Dhuusamareeb uu halkaa u tegayo daafurka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, oo goobta koowaad ee la doonayo in lagu qabto ay tahay degmada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur oo Al-Shabaab ay sanado badan maamulayeen. Haddii degmadaas gacanta lagu dhigo, waxay noqonaysaa markii labaad oo la xoreeyo iyada oo uu xafiiska jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la xasuustaa sidaanoo kale in Ceelbuur laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab intii uu madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii koowaad ee ilaa 2016, gaar ahaan dhammaadkii mudaxileedkiisa oo kooxdan laga faramaroojiyey degmada Ceelbuur, xilligaasi oo ay saldhig ka samaysteen Ceelbuur ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee hadda magaciisa loo rogay ATMIS, horeyna loo oran jiray AMISOM. Waxayse ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya dib uga soo baxeen degmada Ceelbuur markii ay halka Al-Shabaab dhowr weerar ku qaadeen, howlgalkuna uu horay u socon waayey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa hadda in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab looga sifeeyo kooxdan guud ahaan deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, wuxuuna dagaalka wejigiisa koowaad ka bilaabanaya Galmudug, iyadoo oo lagu baahin doono Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Iyadoo ay abaabulkaasi oo dhan ku jirto dowladda federaalka ayaa wararka ka imaanaya Dhuusamareeb waxay sheegayaan in hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu shaki gaara ka qaaday ciidamo uu agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ku diyaariyey duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidankan oo u badan kuwa deegaanka ee Macawisleyda ee Mahad Salaad kubeesha ah ayaa la sheegay in qaarkood ay horey uga tirsanaayeen xoogagii Ahlu Sunna. Qoorqoor oo dagaal kula jira xoogaga Ahlu Sunna oo uu diidan yahay inay dib usoo laba kacleeyaan ayaa la sheegay inuu kala hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ciidamo horay ula dagaalamay kuwa Galmudug iyo ciidanka dowladda federaalka oo Ahlu Sunna ka tirsanaa ay ka qayb qaataan dagaalkan ay keeni karto khatar kale oo Galmudug ay wajahdo iyo in maamulka Al-Shabaab kadib ay ciidamadaasi ka hor yimaadaan. Wuxuu kaloo dareensan yahay Qoorqoor in Mahad Salaad oo u hanqaltaagaya kursiga madaxweynaha Galmudug uu ciidamo cusub oo isaga u daacada ku diyaarsanaya Galmudug gudaheeda, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, si uu ugu dambayn haddii uu Qoorqoor kursiga ka degi waayo isaga ugula dagaalamo ciidamadaasi. Qoorqoor ayaa la sheegay in uu hadda ka cagajiidayo qorshaha dowladda federaalka ee diyaarinta ciidamo macawisley ah oo kuwa deegaanka ah, kuwa oo la aaminsan yahay inay u badan yihiin ciidankii xoogaga Ahlu Sunna ee ay horay Galmudug ugula dagaalantay magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo deegaanka Hurshe. Dhowaanahan waxaa soo baxayay in wadaadada Ahlu Sunna ay dib usoo labakacleeyeen oo ay doonayaan inay ciidamo cusub ku diyaarsadaan Huurshe iyo deegaanada kale ee gobolka Galgaduud si ay ugula dagaalamaan hogaanka maamulka Galmudug ee uu Qoorqoor ugu horeeyo. Balse ciidamada kuwa deegaanka ah ee loo yaqaana Macawisleyda ee uu diyaariyey Mahad Salaad oo u badan beesha uu ka dhashay ee Cayr ayaa la sheegay inaanay ahayn kuwa u socda ujeedo ka duwan dagaalka Al-Shabaab, balse ay yihiin ciidan loogu talagalay inay saacidaan ciidamada xoogga dalka oo ay ka qayb qaataan.
Xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda ee ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo iyo dhul kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay Al-Shabaab hadda gacanta ku hayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa la eegayaa guusha ay ka keento wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xilli ay dowladdu wejigii koowaad ee dagaalkan ka gaadhay guulo wax ku ool ah oo ay kooxda ka saartay magaalooyin iyo degmooyin qadiimi ah oo ay sanado badan kooxdu haysatay, sida Xarardheere, Aadan Yabaal, Ceeldheer, Galcad iyo degmooyin iyo deegaano kale oo muhiima oo ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa si weyn isugu dubaridaya awoodda iyo cududa ciidanka xoogga si ay wacdaro uga dhigaan furimaha dagaalka inta lagu guda jiro wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, oo uu hormuud u noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qaybgalayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xiisada kasii daraysa ee ka taagan gudaha Somaliland, gaar ahaan muranka doorashooyinka ka dhashay ee sababay in jabhad hubaysan ay gasho buurta Gacan Libaax lana dagaalanto Somaliland oo uu hadda madaxweyne ka yahay Muuse Biixi. Biixi oo soo hadal qaaday jabhadda hubaysan ee haatan looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, taasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilowday halkaasi. Madaxweynaha ayaa hoos u dhigay saameynta jabhadaasi oo dagaal la gashay ciidanka Somaliland, wuxuuna tilmaamay inaanay ahayn sida loo buunbuuninayo oo ay kor u qaadayaan jabhadaasi qolyo doonaya in ay ku awrkacsadaan jabhadda oo ay Somaliland dumiyaan. Wuxuuna arrintaasi ku macneeyey xifaaltan siyaasadeed oo ku aadan doorashooyinka la gelayo, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in wax dhibaato ahi aanay dhacayn oo aanay ka badnayn xifaaltan siyaasadeed arrinta ka taagan buurta Gacan Libaax, isagoo oo sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay in ay wadahadal la gasho cid kasta oo ka aragti duwan. Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray inay ku dadaalayaan sidii loo qancin lahaa dableyda isku aruursatay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo aadaya iyada oo toddobaadkii hore ay jabhadan afduub u geysatay ilaa 8 qof oo laba ka mid a ay ahaayeen saraakiil ciidan, walow markii dambe laga daba tegay lana soo daayay dadkaasi kadib dadaalo ballaaran oo la sameeyey. Si kastaba, Somaliland waxay wajahaysaa xaalado isbiirsaday sida dagaalka Laascaanood, muranka doorashooyinka ee kusoo kordhay Somaliland oo laga baqdin qabo in uu horseedo dibadbaxyo ay mucaaradku abaabulayaan, iyo dagaalka u dhexeeya xukuumadda iyo maleeshiyaadka ka aragtida duwan ee ku sugan buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Jabhadda halkaas saldhigga ka dhigatay waxay ku doodaysaa in doorashada Somaliland ee madaxtooyada si degdega loo qabto, Muuse Biixina uu xukunka ka dego, maadaama mudaxileedkiisii 5ta sano ahaa ee lagu ballamay uu kol hore dhammaaday, haddana uu awood ku haysto xukunka oo uu doonayo inuu 7 sano Somaliland maamulo. Sida muuqata, waxay jabhaddan isku dayaysaa inay cudud ciidan ku maquuniso ciidamada Somaliland ee daacadda u ah Muuse Biixi si ay xukunka uga tuuraan madaxweyne Biixi. Hase yeeshee, madaxweynaha Somaliland ayaa hoos u dhigay saameynta iyo filashada khatar laga qabo jabhaddan oo Somaliland dhibaato ka geysan karta, arrintaasi oo uu sheegay inaanay weyneyn balse ay buunbuuninayaan dad ku jira xifaaltan siyaasadeed. Ugaaska guud ee beesha Xawaadle ayaa isku dayaya inuu xal u helo xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, ayaa hoygiisa magaalada Beledweyne ku booqday ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo ka mida duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa salaan kadib kulan gaara la yeeshay ugaaska, isagoo oo uga mahad celiyey doorkiisa nabadeed ee Ugaas Yuusuf uu ka wado magaalada Beledweyne. Ugaaska ayaa garoonka diyaaradaha Beledweyne waxaa kusoo dhoweeyey garabka Cali Jeyte, iyada oo garabka Yuusuf Dabageed ay ka gaabsadeen in ay iyaguna ugaaska ugu tagaan garoonka diyaaradaha, iyada oo laga baqayo inuu halkaa isku horimaad ciidan uu ka dhaco. Ugaaska ayaa looga fadhiyaa inuu xal ka gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka jira gobolka Hiiraan, mana muuqato ay fafaalo muujinaya in ugaasku uu faragelin ku samayn doono khilaafka baahay ee halkaasi ka jira. Balse wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeellaba ay ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, ay ka dalbadeen inuu xal u helo xiisada gobolka Hiiraan ka taagan ee ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, Oo ugu dambeyn isagoo ka caraysan xilka qaadista uu Cali Guudlaawe ku sameeyey, ku dhawaaqay in uu Beledweyne ka yagleelay maamul goboleed cusub oo lagu magacaabo Hiiraan State oo uu madaxweyne ka yahay Cali Jeyte, ka oo uu isagu dhistay. Cali Jeyte Cismaan ayaa hadda gacanta ku haya qeybaha ugu muhiimsan ee magaalada Beledweyne, sida garoonka diyaaradaha, kastamka canshuuraha, xaruntii gobolka iyo degmada iyo goobo kale oo muhiima. Waxaana muuqata in khilaafka ka taagan Beledweyne uu si weyn u saameeyey xaaladda magaalada, iyada oo laga baqdin qabo haddii aan khilaafkan xal loo helin in uu keeno xiisad gacanka hadal isku bedasha. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufuro waxay ka dalbadeen ugaaska in uu si deg dega arrintan u farageliyo oo uu labada dhinacba u kala gar qaado, islamarkaana uu cidda gardaran eedda saaro. Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale Cabdulaahi Sufuro waxay ku doodeen in aan dadka reer Beledweyne la isaga horkeeni karin xilka qaadistii Cali Jeyte iyo caradii uu ka qaaday xilka qaadista uu Cali Guudlaawe ku sameeyey. Waxay dalbadeen in la isugu yimaado miiska wadahadalka, lagana wada hadlo waxa la isku hayo oo xal loo helay xiisadan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana sheegta madaxweynaha dowlad goboleed uu isagu yagleelay oo lagu magacaabo Hiiraan State, Cali Jeyte Cismaan, ayaa dhankiisa si weyn ugaaska ugu soo dhoweeyey markii uu Beledweyne kasoo degay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Waxaana uu doonayaa Cali Jeyte Cismaan in Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu qayb ka noqdo dadaalada uu Cali Jeyte ka wado gobolka Hiiraan ee lagu raadinayo xuquuqda gobolkaasi kaga maqan dhinaca Hirshabeelle, iyo in Hiiraan ay noqoto dowlad goboleed gaar u taagan oo ka madax bannaan maamulka Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuldaraysatay inay xiisadan xal u hesho kadib markii ay xukuumadda Muqdisho u suurtageli weyday in ay Cali Jeyte ka dejiso Muqdisho si loogu qanciyo in boos kale loo magacaabo, isaguna uu ka tanaasulo xiisada kala dhexaysa maamulka Hirshabeelle ee uu Cali Guudlaawe hogaamiyo. Waxaana hadda la eegayaa dadaalada uu Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ka wado Beledweyne waxa ay ka bedelaan xiisada halka ka taagan ee ka dhalatay xilka qaadistii Cali Jeyte. Afar mas-uul oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa markii labaad la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markii labaad waxaa la horgeeyey afar mas-uul oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxaana loo haystaa kiis musuq maasuq. Afartan nin ayaa loo haystaa lunsashada malaayiin dollar kadib markii ay xeerlaalinta qaranku kusoo eedeysay musuq maasuq, gaar ahaan xatooyo xoolo dadweyne. Dooda ah ayaa ka duwanayd kuwii hore, waxaana xafiiska xeerlaalyaha qaranka uu maxkamadda horgeeyey cadeymaha eedda loo soo jeediyey afartan mas-uul oo kale ah: eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo ah agaasimaha waaxda socdaalka ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu lunsaday lacag dhan 560,500 oo dollar. Cumar Macalin Nuur oo isna ah agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa xeerlaalinta qaranku kusoo eedeysay inuu lunsaday ku dhowaad 7 milyan oo dollar, taasi oo ahayd hanti dadweyne oo uu mas-uul ka ahaa. Eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan oo ah madaxa hubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa isna loo haystaa lunsashada daqli dowladeed oo gaaraya 482,730 dollar, taasi oo ay maxkamaddu sheegtay inuu u maray warqado been abuura. Ninka afaraad waa Aadan Maxamed Cabdi oo isna ah maamulaha qaadashada fiisaha ee waaxda fiisa kordhinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaa lagu eedeeyey inuu qaatay lacag dhan 88,640 dollar, isaga oo isticmaalay warqado lacag qabasho iyo shaabad been abuura, sida lagu sheegay eedda. Maxkamadaynta raggan ayaa weli socota, waxaana la rajaynayaa in go-aan kama dambaysa ay ka gaadho maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambeynna, xildhibaan Faa'iso Jeyte oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadashay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal siyaasadeedka u dhexeeya iyada iyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada ayaa shaaca ka qaaday in guddoonka ay isku hayaan keliya ilaalinta xeer hoosaadka golaha iyo dastuurka dalka, sida ay hadalka u dhigtay. Faa'iise ayaa gudoomiyaha baarlamaanka ku eedeysay inuu dana gaar ahaaneed u adeegsado shuruucda u degsan golaha, taasina ay kasoo horjeedo. Waxay sheegtay in Sheekh Aadan Madoobe uu hoos u dhigay sumcaddii iyo awooddii golaha shacabka oo uu hoosgeeyey xukuumadda, Kana dhigay gole uu isagu dhaqaale ku raadsado. Waxay kaloo intaa ku dartay in gudoomiyaha Golaha Shacabka uu markaste ku xadgudbo ku dhaqanka xeer hoosaadka golaha, islamarkaana uu jebiyo qodobo muhiima, sida ay ku dooday xildhibaanadu. Dagaal siyaasadeedka u dhexeeya xildhibaanad Faa'iso Jeyte iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa si weyn looga dareemay kulan ay dhowaan ku yeesheen Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana intii lagu guda jiray hadalka xildhibaanad Faa'iso Jeyte ka joojiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ku tilmaamay inay u gaftay dhammaan golaha oo aysan hadli karin, arrintaasi oo ay ka carootay xildhibaanad Faa'iso Jeyte oo weerar afka ku qaaday gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawaneyseen Garaad TV.